Iyadoo muddooyinkan gobolka Gabiley si weyn looga xusayo dhalashada nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa haweenweynaha magaalada Gabiley habeenkii xalay ahaa isugu soo baxeen xuska dhalashada nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyagoo halkaasina ka jeediyey siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qasaa'id nebi ammaan ah.
Xafladda nebigeennu waa inagu waajib, jacaylka nebigeennu waa inagu waajib. Innagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu xuskii ina raaciyo rasuulka. Innaguna waxaynu haddii la odhanayo isdhiiri gelinaynaa inaynu haddii la odhanayo xafladiisa dhigno, mawliidkiisa weynayno, magaciisa kor u qaadno, haddii la odhanayo dabadeetana kalgacalkiisa iyo shardigiisa aynu ku dhaqanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nebigii nebiyada u dambeeyey, qarnigeennu waa qarnigii qarniyada u dambeeyey.
Nimid waxa weeye farxadda rasuulkaynu isugu nimid, inaynu rasuulkeenna maaragtay u dabaaldegno, rasuulkeenna inaynu weyneyno, salliga rasuulka inaynu kor u qaadno, dhalashada rasuulka inaynu maaragtay quweyno. Farxad baynu isugu nimid. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maca nebiga inaga dhigo.
Caawa halkan isugu nimidnay xuska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxabadiisa ayaa ina keentay oo isku keentay. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa maxabada rasuulka baraka iyo burhaan ka hela, kuwaan ku dambaabin Allah inaga dhigo, maca rasuulkana Allah inaga dhigo. Rasuulka laguma dambaabo, laguma kufriyo. Kufri bay ka timiday baa la yidhi, oonu dhagahayaga ku maqalaynay, oonu indhahayaga ku arkaynay. Yuhuudi rasuulullaahi Maxamed ma ammaanayo, mawliidkiisana ma samaynayo, kumana salliyayo. Gaalku wuxuu Ilaahay uga go'ay nabiyullaahi Maxamed kuu diiday, uu ka gaaloobay. Markaa ma aha innaga oo islaana oo ummaddii Nebi Maxameda inaynu nidhaahno mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeegaa yuhuud iyo kiristan. Taa diinteenna ayaynu dhaawacnay, diinteennaynu meel kaga dhacnay. Kiristanku diinteenna ma qaato, ninba siduu wax u fahmay. Marka waxaan leenahay inta sidaanana waa walaalahaye, Ilaahay xaqa Allaha ku soo habeeyey. Nebi Aadan ayaa markii la abuuray ku saliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qiyaamaha ku xaadiraynay waa kii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo dhiibay risaalada. Waxa weeyaan abaasaadkii Ilaahay inaga inoo dhexeeyey weeyaan rasuulullaahi Maxamed. Haddaad ducaysato ood Ilaahay barido oonad rasuulka ku sallin, waa la xidhay ducadaadu, ma koraysa samaawaadka. Nabiga aan habaarmine lagu halaagmino, weliba u ducaynaye khayr la doonayo. Sidee xubbiga u daaya xabiibkayo, sidee xubbiga u daaya xabiibkayo. Nabiga gaaladu ka oyde idleeyayo, nabiga loo dabraayaye lala dilaayayo, iyaga oo hoogay nabigii helayayo. Sidee xubbiga u daaya xabiibkayo, sidee xubbiga u daaya xabiibkayo. Oo Muse iyo Ciise annagayna caashaqeen, rasuulka fadligiisa badan bay ku faaraxeen. Haddaan ummadiisa noqonay ku hooyayeen, ayaan baan leenaho waa la wada ogyahay. Ilaahay ummadaada naga dhigay dhibnooma qorin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.